Asalaamu calaykum, waa ini salaamay. Waxaan saa ka dhageysta qoraal ama daraasaad laga sameeyey dalka Holland, qaabka waxbarashada caruurta loo kala saaro ama loo soo kala xusho. Ilmaha bey-ada marka uu ku noolyahay ama guriga marka uu ku noolyahay wuxuu ka qaataa door muhiima waxbarashadiisa. Kasoo qaada cunug guriga uu ku noolyahay waa guri ay ku noolyihiin dad waxbartay, hooyo waxbaratay iyo aabo waxbartay. Buugaag badan baa laga helayaa, taariikh badan baa laga helayaa, waxaa laga helayaa yacni waxyaalo badan oo extra ah oo yacni uu ilmaha wax ku baran karo. Waxaa kale uu arkayaa hooyadiisa mar wax akhrinayso, aabihiisa wax akhrinaya, qaabkay u nool yihiin ama nolosha markaas ay u nool yihiin. Hooyo subaxii tegaysa, shaqo tegaysa, aabihii shaqo tegaya, lasweydaarsanaya, buuq aan lahayn, shiddo aan lahayn, dagaal aan lahayn. Guriga markay yimaadaan waqtigooda uu xisaabsan yahay. Ilmaha ma ahan inuu wax ku barto oo keliya iskoolka. Muhiimadda kow waxa uu ilmaha uu wax ku bartaa ama maskaxdiisa ee u dhisan.